Dad badan hubkan marka ay arkaan waxay u malaynayaan inuu yahay waxyaabaha khiyaaliga ah ee filimada lagu sameeyo. Laakiin daahfuridda wejiga koowaad ee hubka casriga ah ee Ruushka oo lagu qabtay magaalada Moscow ayaa lagu soo bandhigay hubka noocaas ah oo shaqaynaya, sida uu sheegay Madaxweyne Vladimir Putin. Haddaba sidaan u gudagalno muuqaalka, fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media. Khudbadda sanadlaha ah ee uu Madaxweyne Putin ka jeediyo baarlamaanka ayuusan ku sharaxin oo keliya xaaladda waddankaasi uu ku jiro hadda iyo caqabadaha uu wajahayo, balse waxa uu sidoo kale kusoo bandhigay hub uu ku tilmaamay mid aysan suuragal ahayn in la samaysto dunida oo dhan. Hubkan waxaa ka mid ah gantaalada riddada dheer iyo kuwa riddada gaaban. Sida uu Madaxweyne Putin uu sheegay, tallaabadan waxay jawaab u tahay guuldarrada Mareykanka ee ku aadan heshiiska caalamiga ahaa ee ilaalinta gantaalada caalamiga ah. Horey waxaan u haysanay hub casri ah, qof dheg jalaq u siin jiray ma jirin, haddana waana la dhegaystaa, ayuu yidhi Putin. Waxa uu Madaxweyne Putin daaha ka rogay lix nooc oo hub ah oo keliya, balse waxa uu sheegay in liiska uu aad u dheeraa. Xilligan la joogo ma jirto cid kale oo adduunka ku haysato hubka noocan oo kale ah, arrintaasna waa mid aad u wanaagsan, ayuu ku yidhi khudbadiisa oo caalamka soo xasuusisay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey quwadihii Sofiyeetka iyo sidoo kale Mareykanka. Dowladda Mareykanka oo dhowaan ku dhawaaqday siyaasadda cusub ee hubka nukliyeerka ayaa sheegtay in hadalka Putin uusan ahayn mid lama filaan ah oo Mareykanku uu hore u garwaaqsanaa in Ruushku uu mar walba fidno la damacsan yahay dunida oo dhan. War ka soo baxay afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu kasii warqabay arrintan, uuna la socday in Ruushka uu 10kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay soo saarista hubkan, islamarkaana uu ku xadgudbay heshiiskii uu waajibka uu ka saarnaa ilaalintiisa. Waxaa sidoo kale afhayeenka Aqalka Cad ay sheegtay in mar walba xukuumadihii kala dambeeyey ee Mareykanku ay la socdeen dhaqdhaqaaqa Ruushka, iyada oo sheegtay in waxa keliya oo ay ka qaban kareen ay tahay inay la socdaan xogta. Hase ahaatee, warbaahinta dunida oo falanqeeya arrintan iyo khubradu waxa ay sheegeen in Mareykanku uu ka caajisay wax ka qabashada arrintan iyo ka hortagitaanka soo saarashada hubkan oo halis gelin karaya dunida. Haddaba muxuu yahay hubkan? Sidee ayuuse u eg yahay? Maxaase laga og yahay? Hubka koowaad ee aan kusoo qaadan doono muuqaalkeena waa Sarmat, gantaal nooca ridada dheer ah. Hubkan ayaa sidoo kale loo yaqaanaa Satan 2. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in tijaabada gantaalkan la bilaabi doono. Sida ay tabiyeen warbaahinta, gantaalka Sarmat waxa uu yahay mid lagu bedelayo gantaalka ay isticmaali jireen Midowgii Sofiyeeti ee la oran jiray Fayfooda, hase yeeshee awooddiisa waxaa aada uga sarreysaa gantaalkii hore. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in gantaalkan uu yahay mid masaafadiisa uusan xadidnayn, uuna gaari karayo meel walba oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta dunida. Ma jiro gantaal lagu joojin karo midkan, weli lama sameynin, mustaqbalkana lama samayn doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha Ruushka oo u muuqday inuu baqa gelinayo reer galbeedka. Hubka labaad waa nukliyeerka aan xadka lahayn. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in hubkan uu la mid yahay kan Mareykanka ee loo yaqaano KH-101 ama Tomahawk, balse uu leeyahay awoodda nukliyeerka oo yar. Sida uu xusay Putin, hubkan waa mid istiraatiiji ah oo cusub, welina magac rasmi ah looma yeelin. Waxa uu Master Putin shaaca ka qaaday in gantaalkaas uu safri karo masaafo 10 jibaar ka badan kii horey loo ogaa. Taliyo horey uga tirsanaa militariga Ruushka ayaa laga soo xigtay in markii ugu dambeysay ee ay xukuumadda Moscow tijaabisay hubka noocan ah ay ahayd sanadkii 2017kii. Hubka saddexaad ee muuqaalkeena aan kusoo qaadan doono waa awoodda hubka ku diyaarsan badda. Hubka uu Putin soo bandhigay waxaa ka mid ah mid ka mid ah gantaalada loo isticmaali karayo badda dusheeda iyo hoosteedaba. Waxa aan idiin sheegi karno ayaa ah in hubkan lagu sameeyey Ruushka, waxa uuna gaari karaa meel walba oo ka mid ah biyaha hoostooda, xawli dheeriyana waa uu ku socon karayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Putin. Hubkan laftiisa wax shanqar ah ma sameynayo marka la adeegsanayo, sida uu sheegay Madaxweyne Putin. Hubka afraad waa hubka loo yaqaano Kinzhal. Kinzhal waa hub uu haysto Ruushka oo keliya, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi, waana hub ka dheerayn karaya dhammaan gantaalada difaaca ee caalamiga ah ee ay haystaan reer galbeedka.
Waxa uu Vladimir Putin khudbadiisa uu ku sheegay in gantaaladaasi ay tijaabadooda ka socoto garoomada diyaaradaha ee ciidamada cirka tan iyo bishii Disembar. Waxaa cajiib ay ku yihiin gantaaladaasi inay gaari karaan masaafo dhan 2000 oo kilomitir, iyagoo aad u dheereeya. Hubka shanaad ee aan muuqaalkeena kusoo qaadan doono waa Avangard. Waa nooc hub cusub oo weli tijaabadu ay ku socoto. Waxa uu hubkan kale uga duwan yahay inuu saacadiiba jari karayo 24,000 oo kilomitir. Xogta ku saabsan hubkan waxay sheegaysaa in loo leexin karo jiho kasta, taasoo adkeynaysa in gantaalada difaaca ay qabtaan, sida uu qeexay Putin. Madaxweynaha Ruushka weli wax caddayn ah umuusan keenin hubkan uu sharaxay awooddiisa. Way iska caddahay inaanan halkan idinku tusi karin awoodda uu leeyahay hubkan. Waa hub wanaagsan. Waxaan idiin xaqiijin karayaa in ay wax walba sax yihiin, wayna shaqaynayaan, ayuu ku gaabsaday madaxweynuhu. Warshadaha hubka ee Ruushka ayuu sheegay inay hadda bilaabeen sameynta hubkan ku dhisan awoodda nukliyeerka. Hubka lixaad ee ugu dambeeya muuqaalkeenna maanta waa hubka laysarka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu khudbadiisa baarlamaanka Ruushka uu ku sheegay in waddankiisa uu tallaabo dheeraad ah u qaaday horumarinta hubka ka shaqeeya hanaanka loo yaqaano laysar. Arrintan hadda way ka soo gudubtay marxaladdii qorsheynta keliya ku ekayd, xitaa samayntooda ma aha bilow. Hubkan waxaa la soo saarayay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, ayuu yidhi madaxweyne Putin. Wax faahfaahin dheeraad ah kamuusan bixin caddeymaha la xiriira jiritaanka hubkaasi, mana uusan sheegin magaciisa, isagoo hadalka ku kooba oo keliya inaan weli la gaarin wakhtigaasi. Ilo madax bannaan weli ma aysan xaqiijin in hubka nuucan ah uu jiro iyo inuu shaqaynayo toona. Waxaase la rumaysan yahay in sheegashada Ruushka ee ku aadan hubkaasi ay sii xoojinayso diyaargarowga dhinaca gantaalada difaaca iyo kordhinta awooddooda marka loo eego reer galbeedka oo baqdin ba'an ka qaba in Ruushka hubkan uu casriyeeyo, kadibna uu ka iibiyo dowlado reer galbeedka liddi ku ah sida Shiinaha iyo dowladaha kale oo ay ka mid yihiin Iiraan.